Qof oo meesha oo ganacsi ugu furno maanta oo macaamiisheena yani oo aysan u imaanaynin oo meel dhex ii sheeg oo lagu ceshanaayo, dhibkeeday leedahay.
Maxaa yeelay maanta ninka kuu shaqeeyaa wuxuu kaa rabaa inaad joornaati siiso. Joornaati intee laga keenaa? Customerkiyaa keeno, shacabkiyaa keeno. Shacabka haddii waddada lagu jaray, intuu kuu soo maraa.
Ganacsatada inta u dhexaysa isgoysyada Sayidka iyo Dabka oo halkan banaanbax ballaaran ka dhigay ayaa cabasho ka muujiyay dhibaato ay sheegeen inay ka soo gaartay xirnaanshiyaha waddadan oo muddo 2 bilood ah xirnayd. Ganacsatada ayaa sheegay in muddada labadaasi bilood aysan helin wax macaamiil ah, islamarkaana ay waddadu ka xirnayd labada isgoys inta u dhexaysa ganacsiyada ku yaalana ay dhibaatooyin xooggan oo dhinaca macaamiisha ay soo wajahday.
Waxaa wax ka gadno iyo wax kale waa waaye. Dad ganacsada xanuun badanay dareemeen. Maxaa yeelay maanta ninka kuu shaqeeyaa wuxuu kaa rabaa inaad joornaati siiso.
Qaar ka mid a ganacsatada oo halkan ka dhigay banaanbax kooban ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha amniga ay ganacsigooda xaaladaha dhaqaale la'aanta ku fiirsanayeen, waxayna dowladda ka dalbadeen in si buuxda loo furo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, taasoo ka dhigan in dhaqdhaqaaqii ganacsi ee halkan uu dib u soo laabanayo.
Magaceyga waxaa la dhahaa Maayo Axmedey, gabadha oo saaluunkan ka mas-uul ahaan ahay. Alxamdulilaah, muddo 2 bil iyo dhawaad ah waddada ee naga xirneed, macaamiisheeda iyo xataa way aad soo gaari waayeen. Hadda laakiin alxamdulilah waxaan dareemoonaa maanta xoogahoo shucuurteena inay aad u kacsan tahay.
Maxaa samayseen inaad xirtaan goobihiin ganacsiga? Maxaa sababay?
Wallaahi macaamiisheeda yani waxaa sababay yani waaba arkaysaa waddadii ay naga xireen macaamiisha, yani hadda markay meesha imaanayaan inay cabaar ii sheeg ayaa soo lugeeyaan waaye. Haa, saameyn aad u weyn ay ii sheeg ayaadi noogu yeelatay.
Marka muddadaas 2 bilooda macaamiisheeda wax ma iska dhigay?
Haa, aad weyn. Ilaan meeshii waxa waaye anaga waxaan deganahay meesha oo yacni oo gees siyaade aan deganahay. Marka yacni dadka qofkiina intaas dhan maba ay soo lugey karo. Wallaahi dhibaato aad weyn aa naga soo gaartay. Koley adigu meesha koley waa adi waa fahmi kartaa qof oo meesha oo ganacsi ugu furno maanta oo macaamiisheena yani oo aysan u imaanaynin oo meel dhex ii sheeg oo lagu ceshanaayo, dhibkeeday leedahay. Hadda alxamdulilah yani saa yani ganacsatada sayidka saa unahay waa aaday is wada biirsanay oo xoogo mitin yara isla qabanay oo dowladda xaggeedaan tagnay. Alxamdulilah hadda mootooyinkeena waa noola fasaxay. Shucuurteena maanta waxaa waaye lagama sheekey karo, aadan u faraxsannahay maanta.
Waxa uu faraxsanahay waddadaa inkastoo la furay, maasha Allah. 2 bilood ee waddada laga xirnayd, dadkii oo imaa jiray cabsi aawadeed qof walba gurigiisoo fadhiistay. Waxaa wax ka gadno iyo wax kale waa waaye. Dad ganacsada xanuun badanay dareemeen. Maxaa yeelay maanta ninka kuu shaqeeyaa wuxuu kaa rabaa inaad joornaati siiso. Joornaati intee laga keenaa? Customerkiyaa keeno, shacabkiyaa keeno. Shacabka haddii waddada lagu jaray, intuu kuu soo maraa. Gaadiidkiyaa la xiray oo mootooyinkiyaa la xiray, wax soo gudbaaya male.
Meesha ugu sokeeday dadku ay gaadiidka uga digi karaan intay ahayd?
Wixii jakboontigaas, wixii raashin wada xataa waa la celi jiray.
Marka muddo intaas laag ay waddada xirnayd, dhibaatooyinka aad la kulanteen maxaa ka mid ah?
Wallaahi 2 bilood, adiga 2 bilood gaaray, hoos u dhac weynay dareemay. Yani qofka maxaa yeele qof walba maanta wuxuu rabaa masruuf oo rabaa, wax walba rabaa. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Sababta loo xiray ma la idiin sheegay maamulka?
Sabab noolama sheegin, laakiin waan ku faraxsannaha maanta inkastoo waddada la furay. Aad iyo aad waa faraxsannaha, maasha Allah.
Horta waddada waxaa u xirnaa cabashay ahayd, cabasho taaganay ahayd, cabasho muddo bil iyo 10 cish soo jiitamaysay oo muxuu ahaa isheegay ganacsiga inuu xirmaa, mootooyinkii loo diiday waddooyinka inay maraan. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaan u mahadnaqaynaa Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama cabashadeenii sida ee tahay muxuu sheegay noogu ballan qaaday inay fulinayaan. Waxay noo sheegeen waddooyinka waddada ka xiran, waddooyinka muxuu sheeg soo galo, muxuu sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddo muxuu sheeg wixii ka suuragala ballan qaadeen. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan muxuu sheeg waddadan debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, muxuu sheeg gaadiidka muxuu sheeg ama adeegga wado ama hadduu Ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornimaa. Waxaan ku doodayna waxay ahayd muxuu sheegay qodob dastuuriya, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulnana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman muxuu sheeg na soo dhoweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadday ballan qaadeen dheheen waa furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan.
Noogu furaan insha Allah. Waxaa muxuu sheegay annagana dowladdana kama weynin.
Wallaahi rafaad badanaa lagu qabay intuu xirnaa waddadan, ma laga shaqaysan karin, ma la soo mari karin, jagboontayaasha dhan waxaa ahayd zaid u xirnad.
Haddii hadda waddadii noola furay waa alxamdulillah. Waxaan rabnaa in labada waddo kale noola raaciyo, midda Howl Wadaag u degata iyo midda aadda Ceelgaab, labadaa noola raaciyo ayaan ka codsanaynaa dowladda haddaan bajaajleynahay.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.